Aan ku bilaabay, qarax xoogan ayaa goordhow ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana ka soo baxaya faahfaahino kala duwan. Qaraxa ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan qaybta ay fadhiistaan shacabka marka ay sugayaan diyaaradda. Qaraxa noociisa wuxuu ahaa miino, waxaana ay sheegeen laamaha ammaanka ee degmada Buulo Burde inuusan qaraxaasi geysan wax khasaare ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed iyo ismarinwaaga ka taagan heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb ayaa weerar afkaha ku qaaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Cumar Finish ayaa tilmaamay in heshiiskaasi kadib ay ogolaadeen inay la fariistaan saamileyda ka hor timid, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, si xal midaysan looga gaaro arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka soo socda ee 2020-ka iyo 2021-ka, balse iyagu ay diideen inay ka qayb galaan shirkii Dhuusamareeb 3. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray Cumar Finish in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, aysan keenin qodobo muuqda oo ay ku diidayaan ama ku durayaan heshiiskaasi oo lagu go'aamiyey nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Kuwii ka biyo diiday ee aan ku soo dhoweynay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho runtii ma aynaan keenin qodob muuqda oo ay ku duraan heshiiskaasi, balse inay soo dhoweeyaan waa ka afgaabsadeen, ayuu yidhi Guddoomiye Cumar Finish. Waxaa kale oo uu rajo ka muujiyey shirka haatan la qorsheynayo inuu ka furmo Muqdisho, kaasoo uu tilmaamay inay ka soo bixi doonaan natiijo waxtar leh, islamarkaana lagu gaari doono xal midaysan oo lagu wajahayo doorashooyinka.
Dowladdanu ay jirtay, madaxda dowladda iyo anigadaanba inaan dhahaynay aan gaarno, waxaan u soconnaa qof iyo cod. Taas ayaana dastuuri ah runtii. Si kasta ha loo siyaasadeeyo, laakiin waa hadaf sax ah oo qofka Soomaaligaah uusan qancin ilaa meeshaas uu ka gaaro. Haddii Soomaalidii xilligan joogtay ee saamileyda ahayd ay arrintaas culaysyo siyaasadeed ay ka keenaan, kuma adadkaane waxaan nidhi waxa aad rabtiin ayaan rabnaa. Taas ayaa lagu dhisay heshiiskii hadda ugu dambeeyey ee lagu saxeexay magaalada Samareeb oo hore loo dhihi jiray Dhuusamareeb. Arrintaas bulshadii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa joogtay iyo kuwa dibadda joogaba waxay noqotay arrin u cuntanta. Kuwii ka biyadiiday ee maantay aan ku soo dhoweynaynay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho runtii ma ayan keenin qodob muuqda oo ay ku duraan heshiiskaas ayaga ah, balse inay soo dhoweeyaan waa ka afgubaadsadeen. Afgubaadsigaasna waxaan rajaynayaa kulanka hadda loo joogo, loo fadhiyo, in laga gudbi doono oo dhammaanteen aan meel isugu wada tegi doono biidni illahi alkariim. Habeenkaas aan xilka la wareegayey waxaa bulshadu aada u danaynaysay dhagxaanta magaalada iyo waddooyinka lagu xiray in la qaado. Arrintaas waxay ka mid tahay qodobada nagu taagan oo aan noo suuro gelin. Ujeeddadu waxay ahayd inaan magaalo isgudubkeedu uu sahlan yahay oo gees ilaa gees aamin ah inaan ku shaqayno ayaa ujeeddadu ahayd.
Shirkii lagu waday inuu xalay Muqdisho uga furmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa u baaqday shuruud lama filaana oo ka timid madaxweynaha Jubbaland. Shirkii lagu waday inuu xalay Muqdisho uga furmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa u baaqday shuruud lama filaana oo ka timid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu ku dhegan yahay ciidamada dowladda in laga saaro gobolka Gedo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya. Marka la gaaray wakhtiga rasmiga ah ee uu furmi lahaa kulanka oo ahaa 3 saac habeennimo, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku wargeliyey qabanqaabiyaasha kulanka inuusan imaan karin, islamarkaana dib loo dhigo kulanka. Axmed Madoobe ayaa ka dalbaday in ciidamada dowladda federaalka laga saaro gobolka Gedo ee Jubbaland, taasi oo noqotay arrin lama filaana, sababtoo ah waxaa la rumaysnaa in arrimaha laga hadlayo ay ku salaysan yihiin oo keliya doorashada. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa markii lagu casuumay shirka Muqdisho wax shuruuda ku xiran imaatinkiisa. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa Fagaare Production u sheegay in sababta Axmed Madoobe dalabkan uga soo beegay imaatinkiisa Muqdisho ay tahay inuu ka faa'iidaysto beesha caalamka oo kaalin weyn ku leh imaatinkiisa Muqdisho.
Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu rumaysan yahay in beesha caalamka ay ka go'an tahay in heshiiska lagu gaaro Muqdisho, sidaa darteedna uu rumaysan yahay in arrinta Gedo ku cadaadin karaan madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale jirta in shirka Dhuusamareeb 2 ay Axmed Madoobe iyo Farmaajo isku afgarteen in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo, taasi oo madaxweynaha Jubbaland uu ku adkaysanayo in laga dhabeeyo. Axmed Madoobe ayaa shalay galab waxa uu la kulmay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana la sheegay inuu isku dayay inuu ku qanciyo inuusan baajin kulankii xalay qorshaysnaa, taasi oo Axmed Madoobe uu ku gacan seeray. Macadda sida ay xaaladda ku dambeyn doonto, waana adkaan doontaa in dowladda ay si deg deg ah ku soo saarto ciidamadii ay geysay gobolka Gedo oo aad u tiro badan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta booqday aqalka sare ee baarlamaanka, waxaana uu halkaasi kula kulmay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu iminka kulan kula leeyahay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xarunta aqalka sare waxa uu kula kulmay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweyne Deni ayaa xarunta aqalka sare u tegay la kulanka gudiyada joogtada ah si uu ugala hadlo arrimaha doorashooyinka, marxaladda kala guurka ah ee uu dalku marayo iyo isxog waraysi guud oo ku saabsan waxyaabihii golaha u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen. Madaxweynaha Puntland iyo gudoomiyaha aqalka sare ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimo la xiriira dhinaca doorashooyinka oo weli khilaaf uu ka taagan yahay. Aqalka sare oo ka wakiil ah dowlad goboleedyada ayaa muddooyinkii u dambeeyey khilaaf adag kala dhexeeyey golaha shacabka iyo madaxtooyada, taasoo keentay in guddoomiyaha aqalka sare uu dhowr jeer eedeen u jeediyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Puntland ayaa tan iyo markii uu yimid Muqdisho waxa uu waday kulamo kala duwan, isaga oo shalay la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir iyo mas-uuliyiin kale.
Aqalkan wuxuu ka mid yahay aqalada nidaamka federaaliga ah ee Soomaaliya qaadatay ay isku raaceen, waana aqalka la rabo inuu isku hayo dalka, dowladihiisa xubnaha ka ah iyo dowladda dhexena u fadhiya. Runtii inaan maanta soo booqdo ani sharaf weyn bay ii tahay, waxayna markhaanti ka tahay muhiimadda ay u leedahay Puntland aqalkan. Waxaana ballan qaadaynaa inaan aqalkan inaan garab u noqonno, wax walba oo uu sharci u leeyahayna aan gacan ku siino. Waan dareemi karaa marka xaaladda siyaasadeed ay cakiran tahay in xadgudubyo sharci ay dhacaan, laakiin waxaan marna suuragal ahayn sharci lagu heshiiyey oo siyaasiyan looga heshiiyey in dib looga noqdo. Kaas waa adagta, kaasi wuxuu dhaawacayaa wixii lasoo qabtay. Ummadu waxay ku wada joogtaa waa heshiis bulsho oo aasaas uu yahay dastuurka hadda inta noo taalla. Waxaan annagu mar walba taageeraynaa wixii hadda aan ku heshiinana in la dhowro, waxa qabyada ka ah ee aan lagu heshiinana laga doodo, maalinta laga heshiiyana uu noqdo sharci cid walba ka sarreeyo in la ixtiraamo u baahan. Hadday cid dood ka qabto sharci lagu heshiiyey, ay u marto habka sharciyada dib loogu eego oo waddadaa sharciga ah loo maro dib u eegidiisa. Haddiise heshiiskii iyo qoraalkiisu u yaallo, inta badan waxaan rajaynaynaa in lagu dhaqmo. Dabcan Puntland way mudan tahay hadda, maadaama xaalad deganaanshana ay ku jirto, maamul 22 jirsadana ay ahaato, inay xil gaara iska saarto in ay iyadu marka dambe markan ay wakhti badan geliso ilaalinta sharciga iyo dastuurka waxa uu yahay. Waa shaqo dheeri ah oo ay gaar aysan u lahayn, laakiin ay mudan tahay marxaladdan inay qaado, maadaama isteedyada kaleeto ayna ka dambeeyeen culaysyo badan oo ay haystaan oo dhinacii maamulka dhisidiisa ah, amnigii ka shaqayntiida ah. Marka haddii marar badan la arko Puntland oo intaas qodobo dastuuriya haysata ama ku andacoonaysa, ma aha dastuurka iyo sharciga inay dadka ka xigto, laakiin firaaqo iyo wakhti baan u haynaa iyo aan ugu fikirno ugana hadalno. Marka taas waxay noqonaysaa inaan wakiil uga nahay cid kasta oo Soomaaliyeed oo sharcigaas heshiis ka gashay oo markaas aan kahasho u haynin.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa xabsiga ka daysay lix ka mid ah toddoba nin oo loo haystay fal isugu jiray dil iyo kufsi, kuwaas oo sanad ka badan ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Raggan ayaa maxkamaddu ay dib ugu celisay xorriyaddooda kadib markii ay shaacisay in lagu waayey dembigii lagu soo eedeeyey. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa xusay in baaritaano kala duwan lagu sameeyey toddobada eedeysane, islamarkaana loo adeegsaday shaybaarka dembiyada DNA da ee loo yaqaano forensic lab, ayna soo saareen natiijooyin isku mid ah oo caddaynaya in aysan dembigaasi gelin. Sidoo kale wuxuu amray in Lagu hayo eedeysanaha toddobaad oo waraysiyo hore uu bixiyo ku qirtay inuu ku lug lahaa falkaasi si baaritaano kale loogu sameeyo. Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa fadhiyo kala duwan ka yeelatay falkan oo sanadkii hore lagula kacay haweeney lagu magacaabi jiray Hodan Axmed Maxamed Shanlayste. Dhinaca kale, qoyska dhibanahan ayaa ka hor yimid go'aanka maxkamadda, waxaana xubno ka tirsan qoyska ay sheegeen in la dayacay kiiskaas, islamarkaana si fudud lagu sii daayay eedeysanayaasha, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa kale oo ay intaasi ku dareen inay racfaan ka qaateen go'aanka maxkamadda, ayna ku dadaali doonaan sidii ay cadaalad ku heli lahayd marxuumadda la dilay.